Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka ka degay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya uu tegay dalka Turkiga, halkaasi uu joogi doono muddo aan la cayimin. Waxaa safarka ku wehelisa marwadii koowaad ee hore ee Saynab Macalin, waxaana lagu sheegay safar nasasho ah inuu yahay. Xubnaha Farmaajo ku dhow ayaa sheegay in weli aysan waxba iska beddelin qorshaha madaxweynihii hore ee ah in uu ku noolaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee aanu noqonin dibad joog, taasi oo ballan qaaday markii uu xilka ka degay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degan guri kiro ah oo ku dhow garoonka Aadan Cadde oo bishii ah $25,000. Waxaa jira qorshe ay taageerayaashiisa guri ugu dhisayaan oo la bilaabay markii uu xilka ka degay, balse ma cadda halka uu qorshahaas ku dambeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ma xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka, taasi oo uu xaq u siinaya madaxweyne kasta oo dalka soo mara tan iyo markii ay dhalatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraal uu saacado ka hor soo saaray uga tacsiyeeyey geeridii taliyihii booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo xilka jenaraalnimo uu isaga siiyey. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Aadan Qaroole oo shahiiday isagoo oo ku jira howlgal lagu beegsanayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.